Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni maanta iyo maxaa cusub iyo caalamkaba. Waxaa barnaamijka caawa noo falanqeyn doona falanqeeyaha barnaamijka Cabaas Xirsi. Waxaanu ka hadli doonaa dhammaan dhacdooyinka caalamka iyo xaaladaha dhammaan caalamka ka jira. Hadaynu eegno xaaladii wadankii dhoweyd ee madaxweynihiisa la qabsaday ee Venezuela, bal xaaladda Venezuela ee madaxweynihiisii Maraykanku uu qabsaday, uu ka dejiyey ee New York, uu yiri maxkamad baan ku saaraya, bal xaaladda waddanka naga dabageey.
Liibanow, wadanka Venezuela Maraykanka duulaan ayuu ku qaaday xilli habeenima. Wararka aad baa looga dheersan yahay maalmahan, asbuucii hadda lasoo dhaafayba aad iyo aad ba wararkaasu iyo adu 6dii beri ugu dambeysay warbaahinta qof walba uu daawaday saajal caalamka la socda uu ka dhergsan yahay. Hadda dib looguma laabanayno, laakiin warar kaloo fara badan ayaa soo kordhaya in madaxweyne Trump uu rabay ama uu doonayay inuu la wareegay si maaragtay aan toos ah inuu maamulo wadankan Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Marco Rubio inuu maamulo wadankaas. Inta maaragtay Trump uu sheegay, wuxuu yidhi inta maaragtay dowladnimadii nidaamka lagu soo celinayo. Laakiin Trump wuxuu sheegay inuu shidaalka wadankaas uu qani ku yahay, uu yahay wadanka Venezuela wadanka ugu shidaalka badan ama ugu kaydka badan caalamka, inuu halkaas qaniimeysanayo wadankaas, shidaalkiisana uu aad iyo aad aad iyo aad uu ugu qabo hilow aad u fara badan. Marka dowladda Venezuela waa dowlad la sheegay xor ah sida UN-ka ama Qaramada Midoobay. Marka dowlado fara badan ayaa maalgashi lalahaa dowladda Venezuela, oo Ruushku ka mid yahay, Shiinuhu ka mid yahay iyo Iiraan laftigeeduba. Waxa la leeyahay sirdoon fara badan ayaa u joogay, sirdoonka iyo maalgashi fara badan ayaa ku leeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinuhu. Laakiin Trump wuxuu leeyahay wadamadaas dhammaantood ha ka baxeen wadankaas, sirdoonkooda ha kala baxeen wadankaas, anagu noo kala xiraya, anaguna maarata noo xiran yahay. Laakiin madaxweynaha ku-xigeenkii hore oo hadda loo dhaariyay madaxweynaha wadanka Venezuela ayaa ku baaqday in Venezuela aysan ahayn wadan aqbalaya gumaysi, aysan doonayn in maaragtay si hoose ay u heshiiyaan dalka Maraykanka ama si hoose si ah, laakiin si fagaara oo meel cad ah oo miis ay wada fadhiisanayaan wadamada Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweyne ku-xigeenkana waxay sheegtay in Venezuela aysan aqbalayn in kheyraadkeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeedaba in gumaysi ama loo gacan dhaafo.
Haddaynu eegno wararka laga helayo markabka laga qabtay Ruushka ee uu ka qabtay ciidamada Maraykanka ee badda.
Wararkaas maanta o dhan ayaa la hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Sidaan wada ognaa, Venezuela wadamo badan ayaa heshiis kula jiray oo maalgashi ku sameynaya balaayiin dollara. Wadamo badan ayaa shidaal ka qaadanaya, maadaama yahay wadanka ugu shidaalka badan ama ugu oilka badan caalamka. Ruushka oo kale iyo Shiinuhu waa ka qaadanaya labaduba. Marka maraakiib ayaa jirtay oo maaragtay wadankan Venezuela shidaal ka qaadanaysay. Markabkan ayaa kamid ahaa, maraakiib kalena waa jirta baan leeyahay. Markabkan marka wuxuu ahaa markab marka hore ku soconayay calanka wadanka Panama iyo wadamo kale calankooda ayuu ku soconayay. Sidaa darteed cunuqabateyn ayaa dhacday Maraykanka iyo Ingiriiska kusoo rogeen. Sidaa darteed dowladda Ruushka waxay samaysay calankii Panama way ka dejisay, waxay saadhay calanka Ruushka. Sidaa darteedna Maraykanka dhexda ayuu fariistay, wuxuu yidhi ma ka soo baxaysid mana gelaysid Ruushow. Sidaa darteed waa la afduubay markabkii iyo dadkii saarnaa, baalka la yihahdo naaquudihii iyo dhammaan dadkii shaqa ka shaqaynayay ee seamanka ahaa. Sidaa darteed dowladda wadanka Ruushkana iyadana waxay u dirtay maraakiib iyo maraakiibta gujisyada dhulka hoos, badda hoostiisa quusa, qaar gantaalada ay saaran yihiin, qaarna nuclearka ay saaran yihiin. Halkaas ayay u dirtay markabkii, waxayna ku baaqday ama u sheegtay dowladda wadanka Ruushka Maraykanka in dadka saaran markabka ee Ruushka ah in aan wax dhibaataa la gaarsiin, oo ayagoo nabadgelyo ah oo dhibaata gaarin xagtina aysan gaarin inay ugu timaado dadkaas. Waxayna sheegtay dowladda wadanka Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda, inay u socoto markabkaas saacadaha soo socda, 24 saac soo socdana insha Allahu taala markabkii dib xorriyadda u helayo. Halkaasoo laga baqay marka in isku dhac ka yimaado Maraykanka iyo Ruushka oo wadamo ku hubeysan nuclearka caalamka. Ruushkuna uu yahay wadanka koowaad ugu hubka badan oo gumacyada oo nuclearka, Maraykankuna uu yahay wadanka labaad ee dunida.
Haddaanu kusii socono barnaamijkeeni wararka caalamka, bal haddaynu eegno qabqabashada ciidamada ICE ee Maraykanka ee ay qabanayaan Soomaalida.
Liibanow, sidaan wada ognahay, bishii ugu dambeysay ciidamo la yidhahdo nooca la ICE oo qaabilsan, sida la sheegay, dadka tarxiilka qaabilsan ama dadka sharci darrada qaabilsan ayaa madaxweyne Trump uu ku daadiyey oo ciidan dhowr boqol, 200 ilaa 300 ah gobolka Minnesota.
Iyo St. Paul, magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St. Paul ayuu ku daadiyey. Sidaa darteed qabqabasho fara badan ayay sameeyeen. Weliba target waxay yihiin ama cunsuriyad gaara lagu hayaa Soomaalida ku dhaqan halkaas ama jaaliyadda Soomaalida, kuwa sharciga lahayn iyo kuwa sharciga leh. Inkastoo Soomaalida halka ku nool ay yihiin dadka, inkastoo Soomaalida halka ku nool 98% ay yihiin dad sharci leh, ama green card haysteen ama baasboor ha haysteen. Sidaa darteed qabqabasho iyo cayrsi fara badan ayay ku sameeyeen, inkastoo Soomaalidu aad iyo aad ay isaga cabiyeen, isku duubnina ay ka muujiyeen, walow haddana culays fara badan lagu hayo, pressure fara badan lagu hayo oo laleeyahay Soomaalidu dadka Maraykanka ayay musliminayaan, dhaqaalii Maraykan la wareegayaan. Waa dad aad iyo aad maaragtay qoysas ballaaran oo hooyadu ay dhalayso ilaa lix, toddoba, sideed iyo ilaa sagaal ciyaal, gaaladuna xagga cadaankuna ay dhalayaan labo ama hal ay dhalayaan. Marka mustaqbal ayay ka fekerayaan, 100 sano, 200 sano ayay maaragtay ka fekerayaan ama saadaalinayaan. Sidaa darteed ayaama dhowd baa laga nastay muddo 15 beri ah oo waxay ku maqnaan ciidihii Christmaska ama sanadka cusub, Happy New Yearka wax loo yaqaano. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maalintii shalay ahayd oo 6dii bisha iyo 5tii bisha ahayd ayaa 2000 oo askari lagu soo daadiyey ama lasoo geliyey Minneapolis, magaalada Minneapolis iyo St. Paul ayaa lagu soo daadiyey ayaa laleeyahay. Xaaladaas oo xaalad aad iyo aad u cakiran. Inta sharciga leh, dadka aan sharciga lahayn waa qaqabanayaan, dadka sharciga lana waa la xayiraya. Hadduu qofku gaari saaran yahay, hadduu shaqo u socdo, waa la qaqashaadaya, qofku su-aala la weydiinayaa. Waxa weeye aad baa maaragtay qofkii waqtiga laga dilayaa, iyaduna halkaas qofku waqti badan uga dhacayo, saacadii shaqada uu aadi lahaana oo halkaa uga habsaamaya. Marka walwal fara badan ayaa jira, isku duubnina waa la muujinayaa. Soomaalidu dhammaan ay maaragtay ay ku talagaleen isku duubni ay sameeyaan, iskaashin ay maaragtay sameeyaan. Maalmaha soo socda la filaya in xaaladu aad iyo aad iyo aad ay noqonaya xaalad cakiran, inkastoo haddana baraf uu jiro oo baraf aad iyo aad u fara badan uu jiro, taasoo ayadana xaalad kale ah.
Aad iyo aad. Haddaan kusii soconno wararka caalamka, bal muxuu ka dhigan yahay sharciga Xamaas ay ku xirtay wareejinta hubka?
Liibanow, Xamaas ama qoladan ka dagaalamaysa Maraykanka Gaza muddo 2da sana ahaa oo 7dii Oktoobar 2023kii ku qaaday Israel weerarkaas oo markaas sabab u ah baa laleeyahay in heshiis uu dhex maro dowladda Sacuudiga iyo Israel oo ah Abraham Accord, ama heshiiskaas Abraham Accord wadamo badan oo muslimiin ay rabeen la sameeyaan, taasoo loogu talagalay in lagu fashiliyo. Liibanow, Xamaas shardi ay ku xidhay. Xamaas warar fara badan ayaa soo gaaray in ciidamo la keenayo, qaar wadamo muslim, wadamo kale oo maaragtay reer galbeeda. Marka sidaa darteed Xamaas waxay leedahay horta bataatama ciidan aan kala tashan oo meesha la keenayo ama maamul meesha loo sameynayo ma jirto. Sidaa kalena waxay leedahay Xamaas waxa ay leedahay hubka waxaanu ku wareejin karnaa keliya in la dhiso dowlad Falastiin ee loo dhan yahay oo marinkan Rafax iyo marinka Gaza oo ururada Fatax iyo Xamaas ay ka midaysan yihiin, oo dowlad dalka dadka Falastiin ay wada leeyihiin, dowlad ah oo dowlad la aqoonsan yahay ah. Ilaa taas lagu dhawaaqo ma wareejeen ayay taageen Xamaas, hubkana ma dhigayno, halganka iyo dagaalkan halkii baan kasii wadanaa. Xamaas warkeedu waa cadiya, war laalaaba lama laha. Halkii ayaa xaalad maraysa.